Allahu naxariistee, hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shini ku qanintay magaalada Berbera. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay ciidanka debdemiska ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii shini kacsani ay qaniinyo ku weerartay xerta culimada Timaweynta oo maqaam ku yaala magaalada Berbera ku xuseeyey Israa wal Micraaj. Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta oo halkaa gurmad ugu baxay ayaa labada qof ee dhaawaca gaadhsiiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Berbera. Haddaba ciidanka debdemisku waxa uu fariin u diray muwaadiniinta reer Somaliland, isagoo yidhi: fadlan muwaadin, soo wac lambarka gurmadka degdega ee 990. Abubakar Galiixe, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.